Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: xaaladda waddanka Yeman ayaa lugaha la sii gelaysa mid aan la hubin, iyadoo xiisad culusna ay ka dhex aloosan tahay Imaaraadka iyo Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka war ay goordhoweto soo saartay waxay si adag u beenisay eedeymo Sacuudiga uga yimid, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo madaxtooyada waddankaasi Yeman ee xulafada la ah Sacuudigu ay ku dhawaaqday in Imaaraadku ay iskaga baxaan waddankaasi 24 saac gudahood. Laakiin sida muuqata Imaaraadku arrintaasi waa ay ka dhaga adeegayaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xaaladan iyo weliba jawaabaha kulul ee laga bixinayo. Madaxweynaha waddanka Iiraan oo si adag uga jawaabay hadalla xalay ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hanjabaadana ay ku larlaayeen. Dalka Suuriya, magaalada Ladakhiya, waxaa la sheegayaa in bandow lagu soo rogay kadib qurquratooyin halkaasi ka dhacay oo dad ay ku dhinteen. Dhammaan wararkan iyo weliba xubintii falaqaynta oo aynu ku eegayno saamaynta Masar ay kala kulmi karto aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo khubar ay ka hadlaysana qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka oo kuwooda ugu waaweyn.
Waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa beeneeyey eedeymo lagu sheegayo in cadaadis ay Imaaraadku saarayso golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen ee STC loo yaqaano, taasoo khatar gelinaysa amniga waddanka deriska ee Sacuudi Arabia. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee rasmiga ee WAM, ayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku sheegay inay aada uga xun yihiin bayaanka ka soo baxay waddanka Sacuudi Arabia oo ay ku sheegayso doorka Imaaraadka ee Yemen ee dabka looga huranayo dhinacyada Yemen. Waxaa sidoo kale ay cambaareysay waddanka Isutagga Imaaraadka uu cambaareeyey eedeymaha ku andacoonaya in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu cadaadis saarayo dhinacyada qaarkoodna uu hagayo iyo dhinac kasta oo Yemani ah oo qaada howlgal military oo khatar gelin kara ama yareysan kara amniga waddanka aan walaalanahay Sacuudi Arabia inaynan raalli ka ahayn, isla markaasna la bartilmaameedsado xuduudka waddanka Sacuudi Arabia. Sidoo kale waxa ay beenaysay eedeymaha la xiriira inay hub maraakiib saaran u dirtay xoogaga golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen, taasoo colaadda halkaasi ka jirta sii horanaysa. Waxaana Imaaraadku ay xaqiijinayaan inay ka go'an tahay amniga iyo xasiloonida waddanka Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayaa mar hore sheegtay inay aada uga xun tahay tillaabooyinka waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo inay cadaadis saarayso xoogaga golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta Yemen oo howlgallo military ka wada xuduudka waddanka Sacuudi Arabia. Waxayna ugu baaqday in khatar uu dhaqdhaqaaqaasi ku yahay amniga qaranka ee waddanka Sacuudi Arabia, arrintaasna ay tahay khad cas. Xukuumadda Suuriya ayaa ku soo rogtay habeenkii bando magaalada Latakia kadib markii ay rabshado ka dhaceen gobolka ay u badan yihiin dadka Calaawaydka. Tanna waxay dardargelisay cabsida laga qabo in kooxaha laga badan yahay la carqaladeeyo sanad kadib markii Xukuumad kumeel gaara ay awooddii la wareegtay. Ugu yaraan saddex qof ayaa lagu dilay weerar hubaysan, iyadoo ay mudaharaadyo isugu soo baxeen gobolka Litania kumanaan qof oo ku baaqaya calawaadka waa in ay ka mudaharaadaan masaajidka la qarxiyey ee ku yaala magaalada Xumus. Laba ka mid a ciidamada ammaanka ayaa toogtay, sida ay sheegayso hay-adda xuquuqda ololeysa ee la yidhaahdo Syria laga leeyahay. Kadib markii xiisahani ay bilowdeen ayaa magaalada Litania wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay ku dhawaaqday in lagu soo rogay bandoo dhaxalgelaya saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 6da caruurnimo ee maalinta xigta. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa cambaareeyey hanjabaadda Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaal hor leh ku qaadayaan dalkiisa, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in waddanka Iiraan ay si xoog leh uga jawaabi doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Warar ka mid a baraha bulshada ayaa Pezeshkian waxa uu ku sheegay in jawaabta Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay noqon doonto weerarka lagu soo qaaday cadaalad darrada ah mid xanuun badan oo laga shallaayo. Tillaabadani ayaa imaanaysa kadib markii bayaan oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegay in dowladda Maraykanku ay diyaar u tahay in ay suuragal tahay in weerar lagu qaado Tehran ama Iiraan. Trump ayaa sheegay marar uu shir jaraa'id la qabanayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo lagu qabtay gobolka Florida, ayuu taageeray in weerar deg dega lagu qaado Iiraan haddii Iiraan ay sii wado inay barnaamijkeeda nuclearka tayageliso ama ay diido in heshiisba gaaro.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashanu way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa xubintii falaqaynta, daawadayaal, iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Waan u imaan doonaa qobrada ka hadlaysa saamaynta Masar ay kala kulmi karto aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, laakiin arrimahan dalka Yeman aynu ka hormarno. Maxamed, xalay saaka waa berigii Sacuudiga iyo xulafadiis waxay duqeeyeen dekedda magaalada Mukalla, waxaana la sheegayaa inay beegsadeen laba markab oo Imaaraadka ka yimid, inkastoo hadda wararka soo dhacaya ay sheegayaan khasaaraha intiisa badan in ay ka badbaadeen gawaaridii la doonay in la beegsado oo ahaa gawaarida gaashaaban. Arrintan maxaa laga yiri? Maxayse ka macno tahay duqayntani?
Agab la sheegay in laga soo qaaday dekedda Fujairah oo loo waday Mukalla oo lagu taageerayey golaha kumeel gaarka ah ee xoogaga koonfurta Yemen ayaa Dekedii ay kasoo degi lahaayeen ee Mukalla weerar lagu qaaday oo ay qaadayaan xoogaga huwanta ah oo ay Sacuudiga ku jirto. Waxa ay ku nuuxnuuxsadeen in ay dalbanayaan in xaaladda la dejiyo, islamarkaana xasilooni lagu soo dabaalo gobolka Xadramuud iyo Mahara, si looga hortago in militariga lagu taageero tallaabo kasta oo Yeman ka mid ah, iyadoo oo aanan wax xiriira ama wada shaqayna lala yeelan xukuumadda qaanuuniga ah iyo xulufada taageeraya. Waxaana muuqata in faahfaahin badan ay kasoo baxayso siyaabaha ay wax uga dhaceen dekeda Mukalla, warbaahinta Carabta oo dhan laga sii deynayo.
Waa gartay, aad iyo aad waa hagaag. Sidoo kale wararka hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah in hawada waddanka Yeman lagu arkayo diyuurado markaasi Imaaraadka Carabtu leeyahay oo ah diyaarado dagaal. Sidoo kale Imaaraadku waxay hadda ku dhawaaqayaan in ay si buuxda ugu dhawaaqeen inay ka baxeen heshiiskii ku aadanaa la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada oo ay kula jireen dhanka Yaman ay ka howlanaayeen. Warkan waa war hadda soo dhacay oo degdega. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inuu kala qaybsamay golihii madaxtooyada ee waddanka Yaman. Saddex ka mid a waxay kasoo jeedaan kooxahan Imaaraadka uu taageerayo STC. Midka afraad waxaa la sheegayaa inuu yahay, sideed bay horta ka kooban yihiin guud ahaan goluhu. Mid ka mid ah waxaa la sheegaa inuu aad ugu janjeero dhanka Imaaraadka Carabta. Marka macnaheedu waxa weeyaan hadda 4 iyo 4 ayuu golihii noqday, laakiin madaxweynaha golaha wuxuu ku dhawaaqay Imaaraadka Carabta inuu si degdega uga baxo guud ahaan waddanka Yaman. Xaaladda waddanka Yaman ayaa sidaas iminka maraysa. Maxamed, xaaladda maxay ku dhammaan kartaa markaad qiimayso? Xulafadan waxay kasoo horjeedeen Xuutiga, laakiin hadda ayagii baa iska soo horjeeda. Sida qariirda ka muuqata, Xuutiga intaas ayuu gacanta ku hayaa. Dhankan Xadramuud iyo Almahra oo Cumaan u dhow iyo Sacuudiga ayaana hadda si weyn layskugu hayaa, gacanta iminka ciddii ku dhigi lahayd iyo ciddii la wareegi lahayd laysku hayaa. Maxay arrintan noqon kartaa?
Waxa ayaantanba socotay isku day ah kooxo military ah inay isku dayeen inay xukunka marorsadaan gobolada Xadramuud oo xuduudka la wadaaga wadanka Sacuudiga, waxaana kasoo horjeestay xoogagii maxalliga ahaa iyo qabaa'ilkii. Waxaa sidoo kale codkooda ku biiriyey guddoomiyaha golaha oo sheegay in aan loo dulqaadan karaynin in inqilaab lagu sameeyo nidaamkii caalamku aqoonsanaa. Imaaraadka in dhowaalaba waxa uu waday howlo u gaara oo uu arrimaha waddanka Yeman ku faragashanayay. Haddana waxaad moodaa Sacuudiga iyo Imaaraadka inay qoorta isla galeen, inkastoo Imaaraadka ay beenaynayaan. Haddana Imaaraadka waxaad moodaa cad aynan ruugi karin inay rudeen, oo arrintii Suudaan ayaa ku qaraxday oo xaalkeedu meel xun maraya. Haddana haddii ay Yeman ku qaraxdo, waxaa muuqata lacag fara badanna inay ka baxayso, xirfad iyo awood ay ku maareyso colaadda waddanka Yemanna Imaaraadku ma hayso. Waxaana muuqata inay hore u qaadatay ama galgal ay ku yeelatay iyadoo deeq ku gabanaysa jasiiradda la yiraahdo Sukhadara oo hadda ay ciidamaynayso oo saldhigyo ay ka dhisayso. Imaaraadka hore ayaa dhinacyo badan ugu sheegeen in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee wadamo badan oo muslin ah oo ay u adeegeyso, waa sida hadalka loo dhigay, xoogo kale oo ah isqarinaya.
Waa gartay, waa hagaag. Imaaraadku hadda warkii waxaa xaqiijinaysa hadda aynu warkii degdega ahaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Masar, waddanka Imaaraadka Carabta oo si buuxda ugu dhawaaqday inay ka baxeen isbahaysigii waxa loogu yeero la dagaalanka argagixisada ee ay waddanka Yeman ka wadeen. Waxaana ay sheegeen si madax bannaan howlahooda waddanka Yeman inay usii wadan doonaan, taasoo macnaheedu ay tahay xulafadii ay la ahaayeen Sacuudiga inay ka baxeen. Isbahaysigaasi wuxuu ka koobnaa dhowr wadan. Qatar baa ku jirtay, Morocco ku jirtay, sidoo kale Baxrain baa ku jirtay, waxaa kaloo ka mid ahayd Kuwait, Imaaraadka Carabta. Dhankaasna dhammaantood waxay kasoo horjeedeen dhanka Xuutiga. Hadda laakiin waxaad moodaa in isbahaysigaas iska hor yimid. Waayahay Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegno goor dhaweyto warbaahinta Sacuudiga, gaar ahaan telefishinka Alcarabiya, wuxuu warbixin ka sameeyey aqoonsiga Israa'iil Somaliland iyo saamaynta ay ku yeelan karto dalka Masar. Bal khubarada la waraystay iyo xogtaas inoo faahfaahi.
Iyadoo xukuumadda Netanyahu ay isku dayeyso inay ka fakato qalalaasaha Israa'iil gudaheeda ku jira, islamarkaasna ay ka faa'iideysanayso ama ay rabto in ay u wareejiso xiisaha iyo culayska saaran dhinacyo kale oo gobolka ah, Israa'iil tillaabada ay ku qaaday dhowaan ayaa tillaabada ay dhowaan qaaday ayaa lagu tilmaamay mid khatar ku ah Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Waxaadna moodaa tillaabooyinkani in ay dardar gelinayaan in Israa'iil ay rabto inay saldhig military ka samaysato Somaliland, taasoo khatar gelinaysa danaha Masar iyo danaha amni ee wadamada Carabta. Tan lagu sheegay inay tahay tijaabo istiraatiiji ah, iyada oo si rasmi ah iyo si qaanuuni ahba digniin looga bixiyey, aanan marnaba la ogolaaneyn in khatar la geliyo iridda laga soo galo Badda Cas, laguna sheegay inay tahay khad cas, taasoo laga yaabo inay ku riixdo gobolka khiyaaro military oo aan hore miiska u saarnayn. Waxaa sidoo kale nin lafagura arrimaha militariga oo la yidhaahdo Sareeye Gaas Usama Maxamuud Kabiir, oo islamarkaasna dhiga akademiyadda militariga ka dhiga arrimaha ciidanka, ayaa xaqiijiyey in bayaanadan gaarka ah ee soo baxaya inay sheegayaan in Netanyahu uu raadinayo in dowladdiisa siyaasad ahaan iyo military ahaan oo xiisad joogta ah ku ilaaliyo, si uu uga ilaaliyo xukuumaddiisa inay burburto.
Waa gartay. Khabiirku saddex arrimood ayuu ku sifaynayaa tillaabada Israa'iil. Inoo faahfaahay, muxuu ula jeedaa arrintaasi?
Sareegaas Kabiir ayaa sharaxaya xadgudubyada ay qaanuunka caalamiga Israa'iil ku samaysay iyo aqoonsiga ay Somaliland aqoonsatay oo ay u aqoonsatay inuu dal madax bannaan yahay ayaa looga gol leeyahay in ay ku gaarto hadafyo istiraatiijiyad juqraafiyeed ah. Midda koowaad waxa weeye in ay saldhig military abuurato oo ay khatar ku geliso ama ay kula dagaalanto Xuutiyiinta wadanka Yeman oo xuduudkaas aada ugu dhow. Waa midda labaade, waxay rabtaa danaha Turkiga ee Soomaaliya inay carqaladayso. Waa midda saddexaade, waxa oo ah mid aad khatar u ah inay cadaadis ku saarto Masar, toosna ay saameyn ugu yeelato amniga qaranka ee wadanka Masar, iyadoo rabta inay xakamayso maraakiibta Badda Cas maraya ee ka gudbi raba gacanka Suways. Sidoo kale waxay rabtaa inay xoojiso Etoobiya oo biyo xireen samaysatay oo arrintaasi siyaasad ahaan xasaasi ka ah dhanka Masar. Khabiirkan militariga ayaa ku nuuxnuuxsaday in Masar ay si dhaqsa u cambaaraysay tallaabooyinkan Israa'iil ay qaadayso diblomaasi ahaan, waxayna digniin ka bixisay haddii aanan arrimahaas la bedelin inay qaadayso tillaabo wax ku oola haddii Israa'iil ay isku daydo inay saldhig military ka samayso Somaliland, in Masar markaasi ay haysato aalado iyo qalab ku filan oo ay awood u siinaya inay ilaashato awooddeeda iyo danaheeda qaranka. Waa sida hadalka loo dhigaya.
Waa gartay. Isla warbixintan telefishinka Alcarabiya wuxuu waraystay khabiir arrimaha qaanuunka ah. Isagu muxuu ka sheegay arrintan?
Maxamed Maxamuud Mahraan oo ah profesor dhiga ama macalin dhiga qaanuunka caalamiga ah ayaa waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil ay ku adkeysanayso tillaabada ay qaaday in macnaheedu uu yahay in laga gudbayo, waxaan ku idhahdaa, dhanka Masar ay u aragto in Israa'iil ay ka gudubtay khad cas. Waxa uuna sharaxaad ka bixiyey Masar in aynan haysan khiyaaraad fara badan oo diblomaasiyadeed. Arrintaana waxay qasbaysaa Masar inay isticmaasho qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobey oo ah inay qaado weeraro hordhaca oo ay ku ilaashanayso danaheeda. Masar ayaa hadda waxaa militarigeeda uu joogaa Soomaaliya, waxa ayna heshiis xagga ammaanka kula jirtaa dowladda Soomaaliya oo qaanuun ahaan u siinaya waddanka Masar in ay agabkeedaas isticmaasho kana hor istaagto isku day walba oo saldhigyo military oo qaanuunka khilaafsan looga sameynayo Somaliland oo loo tirinayo dhulka Soomaalida, sida Mehraan uu hadalka u dhigayo. Wuxuu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday Siyaasad juqraafiyaadka ama dhul ahaan fogaanta ma ku noqonayso wax caqabada waddanka Masar xoogageeda, waxayna difaacaysaa danaheeda muhiimka ah ee marinka Baabulmandab. Mahraan ayaa kusoo gabagabeeyey hadalkiisa isagoo ku nuuxnuuxsanaya haddii Israa'iil ay isku daydo militarigeeda in ay gobolka ay samayso, in gobolka inay geysato ciidamo, in aynan la kulmi doonin Masar oo keliya ama ay ka hor imaan doonin Masar oo keliya. Waxa ay ka hor imaanaysaa wadamada difaaca Carabta heshiis la galay 1950-kii, kaasoo dalalka Carabta ku qasbaya inay iska kaashadaan inay ka hortagaan cid allaaliya ciddii jiritaankooda khatar ku ah.
Hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan, yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.